Duqeyn culus ayaa lala eegtay xubnihii Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana agagaarka tuulada Guulane iyo sidoo kale deegaan u dhexeeya Daarunicma iyo Alkowsar. Waxaa la dilay saraakiil sarsare oo kooxda ka tirsaneed, gaar ahaan in lagu magacaabo Caadle iyo 15 nin kale oo la socotay, sida dowladdu ay shaacisay. Sidoo kale isla xalay duqeymo culus ayaa lala eegtay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan Shabaab ku sugnaa. Halkaas waxay doonayeen inay uga gurmadaan Shabaabkii maanta sida ba'an loogu xasuuqay magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warbixinadaas oo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gurmud u tagay Aboorey, khudbad xasaasiya oo halkaas ka jeediyay ayaan ku daaraya ama kula wadaagaya. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel dheer gaaraan, pagekana ama YouTube-kana aad subscribe soo tiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Xalay intii aan hurdaynay waxaa dhacay duqeymo lixaad leh, iyada oo xilligan aan kula hadlayo oo aroor hore ah ay markaasi soconayso dagaal toosa ama duqeyn toosa oo Al-Shabaab lala beegsaday tan iyo xalay. Guullane waa halka ugu ba'an ee kooxda looga dilay dagaalamayaasha ugu badan. Si gaar ah ninkii Caadlo ahaa ee deegaankaasi Al-Shabaab u qaabilsanaa ayaa la dilay, 15 kale oo la socotay oo isagu daacad u ahayd kooxda Al-Shabaabna ka tirsanaydna waa la qaarijiyey. Duqeyntaasi waxaa fuliyey ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, waxaana lagu dilay ninkaasi oo taargetku u ahaa. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey 3 gaari oo kooxda Al-Shabaab ay lahayd, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare. Sidoo kale waxaa jirta in khasaaraha uusan intaas keliya ku ekeen ee uu jiro khasaare kale oo aan la xaqiijin karin oo kooxda gaaray, sida qoraal uu daabacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Xuseen Alcadaala uu markaasi ku shaaciyey. Cabdiraxmaan Cadaala wuxuu sheegay in eeyaha naarta wuxuu ugu yeeray ama khawaariijta uu markaasi xalay gaaray jab xoogan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay guulahoodu yihiin kuwa isdaba jooga. Isagoo uu ku dhaga hadlaya kooxa mucaarada ama af Shabaab kuwa uu u yaqaano isaga inay ku hadlaan oo siyaasiyiinta mucaaradka ula jeeda, ayuu sheegay in ay dareemayaan xanuun, iyaga iyo Shabaabkuna ay isku mid yihiin, dowladduna ay guul gaari doonto, sida uu sheegay. Dhinaca kale dagaalkii shalay ka dhacay Aboorey, Al-Shabaab jug xoogle ayaa ku gaartay halkaas oo lixdameeye ayaa looga dilay. Taliyaha ciidanka ayaa halkaasi gurmud u gaaray Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo wad saraakiil ciidan. Wuxuu kusii wajahan yahay qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana ciidamo uu doonaya inuu abaabulo islamarkaana uu ku xoreeyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Halkaasi waxaa aada u daneynaya Ceelbuur in la xoreeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo 15-ka May 2025 oo 3 sano guuradiisu ku beegan inuu ku faani karo Ceelbuur oo xor, islamarkaana uu leeyahay ciidamada dowladdu waxay xoreeyeen Ceelbuur oo boqolaal kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyaha khudbad ayuu jeediyey, waan kula wadaagi doonaa, laakiin waxa uu halkaasi ciidamada ugu sameeyey dhiirigelin. Sidoo kale dagaalkii shalay ayuu qayb ka ahaa sida la sheegay, isaga oo wato qorigiisa iyo 6 boosh ayuu ka qayb qaatay oo dagaalka safka hore ayuu ka joogay Odowaa Yuusuf Raage maalinimadii shalay ahayd. Isla shalay khudbadan ayuu jeediyey oo aan kula wadaagayo, laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad subscribe isoo tiraahdo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Ila daawo muuqaalka taliya Odowaa Yuusuf Raage.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay. Yaa waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan. Waxaan rabaa halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay deganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunurgood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naanshaha nimankaa khawaarijta in la iska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay. Maantayna waxaan idinkaga mahad celinayaa weli sida aad ugu taagan tihiin ama aad ugu diyaarsan tihiin nimankaa argagixisada inaan iska dulqaadno. Waan ka xumahay runtii nimankaa khawaarijta ah dharbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, Ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay. Si fududaa looga saara godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeedo maanta ma dhamo. Agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan. Dhulkii ay shalay heesteenna maanta ma heestaan. Dadkii shalay maskaxdoodu ay daciifka aheeday oo 15-ka sano ay dul saarnaayeen oo aaminay inaanba laga dul qaadi karinna maanta way og yihiin in laga dul qaadi karo, ayaguna ay iska dul qaadi karaan. Waxaad dib u xusiisataan deegaanadan markaan ku soo noqonno, ayadoo aanay jirin meel Soomaaliya oo Macaawisley hadda markaas inay ka jirtay. Dabcan dad deegaanho is-abaabulo badan way jireen meelaha qaarkood, gobollada qaarkood oo iska dul qaaday. Sida hadda marka laga hadlaayo gobolka Gedoo kale, waxaa jiray culummo is-abaabuleen iyo dadkii deegaanka oo is-abaabuleen oo iska dul qaaday. Laakiin magaca Macaawisleyda marka laga hadlaayo, deegaanka ugu horreeyay ay ka aasaasmeen waxaan filaya inay Guulana aheed. Dadkan halkan fadhiya deegaanada ay ka soo jeedaan deegaan ka mid ahu ahaa. Rag badan oo kolba raggaas wax ka aasaasay ka mid ahuna halkaanay maanta ku sugan yihiin. Waxaan xusiisannaa Xaaji Cali ama degmada Cadale iyo Guulana inta ay isu jiraan. Waxaad wada xusiisataan ayagoo inya Cadale ka soo taga nimanka Macaawisleyda ah Guulana, saldhigga Guulana argagixisada ku weeraro ku laay. Soo maysan dhicin? Yaa ee maantay meeshaan rogrogaan inaan dilna xaa noo diida? Masaafada intaas la eegaan ba u raadinayna dhiiggooda inaan dilne. Yaa waaba soo dhoweeyeene. Yaa labo cirif kastaaba laga xigaa, intee u furan meel hadda aan laga xigin ma jirtaa? Xagga ka soo galan inta gagale waayo horta bahashu waa fududa, intayba ka Xamarba inta ka dhowaay. Waxaa rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, asalka nimankan khawaarijta waxa ay u socdaan horta waxaa sheegay akhyaar, waxa horta ay u socdaan waa nafta iyo maalka dadkaanu ay leeyihiin. Markhaatina adinkaa ka ah muddadii 15-ka sanaheeda ay halkan joogeen dadka Soomaaliyeed wixii ay ku samaynayeen. Labo, waa sharafka iyo cisiga dadka bini'aadanka ah. Qofka muslimkaana diinteennaaba noo sheegaysa haddii qofku naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado inaad iska difaacdo. Annaga marka sow dad islaama ma nihi? Sow diinteennu waxay noo sheegaysa ma naqaano? Miyay naga qarsanta? Nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacanno oon qofka noogu yimaada ka difaacanno, mar hadday diinteennu noo sheegayso, meel noo dhimanoo dambo aan sugayna miyaa jirta? Annaga maa guryahooda ugu tagna? Yaa feere adduunka daafihiisa kala duwanay ka yimideen. Ma arkayseen hadda ciidamada geesiyaasha ah ee stateka Puntland, nimankaa Daacishta la yidhaaho argagixis waa isla kuwaan leh oo magac kale la bax ogaadaya. Daacishta oo ay la dagaalamayeen waa arkayseen maalmo ka hor dhowr boqol oo baasaboor oo ajaanibahay soo bandhigeen. Halkan maxay ka soo dooneen? Yah, maxay Soomaaliya ka soo dooneen? Dalka nalama leh, dadka nalama leh, wax iskuma darsan, dowladda nalama leh, diinka nalama lehoo kuwaaba gaalaa noo yimid oo halkan soo aaday. Maxay ka soo dooneen? Kuwaan hadda halkan ku jiro hawdka ku jira cid walbaa ku jirta. Horta waxa ay wadaan ama ay u socdaan waa baabi'inta diinka islaamkee, horta dhaqangelinta diinta islaamka ma aha. Markhaatina waxaa noo ah ficiladooda. Maxaa ficiladooda ka mid ah? Gobolladii laga saaray, deegaanadii laga saaraya deegaan ka mid ah ayaan buugaag maalin ka soo qaadnay. Waa eegnay buugga ciiwaanka ugu korreeya waxaa ku qoran diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Diinta islaamka wax lagu dhaqma miya amase waa la isticmaalaa? Micnaheeda ka faray ka dhigteen diinta islaamku dee wax caqiidaho aan aaminsanaho diinteennihi aan ku dhaqanno wa waxaan isticmaalna ma ah. Wax la isticmaalo waxaa la dhahaa waxa kursigaasna hadda ku fadhiisano waana ka tagnay bes waay, waa dhammaatay. Horta meeshaasay ka joogtaa diinta islaamka, halkan uma dhaafsiisna. Marka waa ilaa asxaabaheennii kuwii la soo dagaalamayey oo diinteenna lagu sheegay waay. Waajib muqadis ahay nagu taha markaa, mar haddii ay duulaan ku yihiin nafteennii, mar hadday duulaan ku yihiin maalkeennii, mar hadday duulaan ku yihiin dowladnimadeennii iyo dadnimadeennii, mar haddii ay duulaan ku yihiin sharafkii iyo cisigii iyo karaamadii dadkan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay lahaayeen, waddada noo furan oo kaliyuhu waa waddadee? Waa waddadee? Inaan isdifaacno waddaan ahayn miyaa noo furan? Inaan la dagaalanno oon deegaanadeenna ka saarno oo dalka Soomaaliyeed aan ka saarno oo meelna aanan kaanan uga harin miyaa noo furan? Noolo kasta oo binu aadana oo koonkan Ilaahay keena uu dhimanaa soo ma?